Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii labaad qisaaska. Waxaan ka hadlaynaa dulmiga, dadka la dulminayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yeelayaa dulmiga. Horta Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xadiisulqudsi, waxa uu ku leeyahay: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Saas ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dulmiga aniga naftayda ayaa horta ka xaaraam yeelay, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan, ha isdulmiyna buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Saas awgeed waxa weeye taxdiiri min almadaalim, in qof aan waxba ku geysan aada wax u geysato, dulmi aad ku samayso ayaa waxa weeye aan ka digaya. Wata'kiidi calaa annahu, adkeyn la adkeeyey, maa min xaqin ilaa sayarjicu lisaaxibihi, xaq insaan ma sugna ama ma jiro ilaa hadduu jirana ciddii xaq lahayd baa loo celinayaa. Goorma wey? Laakiin goortani haddaad adu iska celin weyda, qiyaamaha lagaa rabaya. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu waxa uu leeyahy, Allah ka raali noqdee, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo ka warramaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala, sidan ayuu yidhi: "Idaa khallasa almu'minuuna min annaar", naarta marka ay mu'miniintu ka soo baxaan, xabisuu, waxaa lagu xabsi yeelayaa, biqintaarati bayna aljannati waannaar, bandarad u dhaxaysa jannada iyo naarta ayaa lagu xabisayaa. Sababta loo xabisaya maxay tahay? Fayataqaasuuna madaalima kaanat baynahum fi ddunyaa, waa loo kala qisaas dhabaya wixii adduunka ay waxa weeye iyagu isku yeeleen ama ay isku dulmiyeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala gudaya. Xataa idaa naqwuu, ilaa ay saafi ka noqdaan, wahudibuu, dabeetana waxa weeye ay wuxoodu uu toosnaado oo dhexdooda waxa weeye laga dhex qaado, udina lahum, goortaas ayaa loo oggolaanayaa, bidukhuuli iljannati, jannada inay galaan. Fawaladii nafsu Muxammadin biyadihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nabiyullaahi Moxamed waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaame, Allaha Raxmaanka naftaydu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartee, laa axaduhum bimaskanihi fi ljanna, qofna waxa weeyi, laa axaduhum midkood bimaskanihi, degitaanka uu degayo jannada dhexdeeda ayaa adallu bimansilihi waxa weeye kaana fi dunyaa uga khayr badan. Macnaa waxa weeyi guryihii iyo daartii adduunka uu ku lahaa. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka waxaan oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxa weeyi jannadiisu ciyaar ma ah, dulmiguna waa xaraan. Wixii aad adigu lahayd ayaa waxa weeyi aad ku seegaysaa, Ilaahayse nagama yeelo. Xaqa qofka muslimka ah, muslimku uu ku leeyahay, horta sideedaba waa lix. Lixdaas waxaa la tilmaamay in sideeda waxa weeyi loo gudo ay xaq tahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Xaqu lmuslimi cala almuslimi sita", xaqa qofku muslimku muslimka kale uu ku leeyahay waa lix. Qiila maa hunna? Waxaa la yidhi, maxay yihiin lixdaas? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tirinaya: "Idaa laqiitahu fasallim calayh", marka aad la kulanto Salaan oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dheh. In uu celiyo waa waajib. Wa idaa dacaaka fa ajibhu, marka uu kuu baaqo, uu ku yeedho, ajiib, saas ayuu leeyahay. Wa ida stansaxaka, hadduu naseexo kaa dalbo, fasnax low, u nasteexeeyoo waxa weeye sideeda ugu nasteexee, iyada oo ku xumaynaanayn. Wa idaa catasa, haddii uu oo hadisoodo oo faxamid illaaha, Ilaahay uu mahadiyo, fashammithu, adna waxa weeye u ducee. Wa idaa marida, hadduu jirrado, facudhu, weydii. Wa idaa maata, haddii uu geeriyoodo, fattabicuhu, raac. Yaa la raaca? Janaasadiisi iyo aaskiisaa laga qaybgelayaa. Tani waa xaqii qofkii muslimka muslimka ku lahaa. Yaase maanta waxa weeye xaqaas ilaalinayaba? Yaa haddii qofku waxa weeye sagaal uu ku qado meesha odhanayaba, yaa war tolow ciddani siday tahay? Ilaahay owna cafi. Ikhwaani fillaah, lixdan arrimood waa mid si dhaba waxa weeye walaalkaa uu kugu leeyahay, islaamnimaduna uu kugu leeyahay, kii aad la dhalatay maaha. Yaa baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Dembigeenna iyo kii waalidkeen baa Allaha dhaafee. In la isku xidhnaado, la isku warayo oo muslimiintu isku duubnaadaan waa mid aan la heli karayn, waa mid ay tahay in la raadiyo.